Maanta waxay maraysaa in ay tartamaan bambeelladii Afgooye lagu beeray iyo oranjadii ka timi Masar. Gartoodana saad u geli lahaydeen adaa lagaa raba, Wasiir Maareeye. Digaaggii ka yimi Brazil iyo kii Afgooye cidhifkiisa lagu beerayana kala dheereeye. Dee ninna waa loo hiiliyo, dowladdiisa u hiilisay, ninna digaagadii baaba ordaysaba, iyadii baaba tabcaysa. Weyn baa maanta noo tahay in halkan aynu muddo dhowr saacadooda fadhinay oo lagaga baarandegayay sidii la isugu dubaridi lahaa, loo qaabayn lahaa, loo abla ablayn lahaa howlaha la xidhiidha beeraha iyo wax soo saarka. Hal abuurka iyo kartida iyo dadaalka waanu kugu bogaadinaynaa adiga iyo wasaaraddaadaba iyo saaxiibada kale, iyana wada shaqaynta wanaagsan ay idinka dhexeeyaan. Gacmo waxa la yidhi wada jir bay wax ku qabtaan. Wixii hadal iyo howrar ahaa waa la yidhi. Ahmiyadda ay leedahay in laysku dubarido baan rabaa in meel dhow aan ka soo qabanno. Dhowr cisho ka hor, malaa labaaba laga joogaaye, waxaanu fadhinay kulankan oo kale ah oo lagaga hadlayay sidii loo maareyn lahaa masiibooyinka iyo aafooyinka. Go'aamadii, odhaahyadii iyo arrimihii ka soo baxay meesha waxay sheegayeen in aan mar walba laga falceli karin cuntayarida iyo maqaadiiraha, in loo baahan yahay in laga tashado oo laga gaashaanto. Maantana tii baynu u fadhinaa. Marka coordinationka qolyaha qaar baaba waxay u yaqaanaan inta xafi hodheel ama madal la yimaado in la shire. Coordinationku waa in laysu keeno fikirka, tacabka, fahamka, qorshaha, kharashka iyo tamarta. Inta laysu keeno in awood la abuuro lagaga hor yimaado waxa markaa la rabo in la xaliyo. Haddaan la kaftamo, halkan waxaa aada uga hadlay qolyihii wasaaradaha iyo saaxiibadoodii ajaaniibta ahaa. Waxaase aan weli hadal oo aan aada u xiiseynayay inaan u dhagaysto waa bahda beeraleyda ah oo rag waaweyn oo odayaal ah oo aan aqaano oo aynu ku tilmaami karno foolaadka ama waxaan afka Frenchiga lagu yidhaahdo pioneers of agriculture in Somalia ayaa halkaa fadhiya. Qaarkood beerahooda waan soo arkay, say u tabcayaan baan arkay, say xataa ilaa ubadkoodii beeraha u bareen baan ogay. Iyagaa markaa maanta ay mudnayd inaanu dhegaysanno oo duruufaha ay la baaxadegaan wax ka dhegaysanno. Xilliyada qaar waxay noo iman jireen iyagoo dacwad ka ah qiimaha ay ku kacdo inay fertilizers helaan. Arrimaha amniga ayaa sababaya. Marka dhawaaqoodii waa la dhegaystay, in wax laga qabtayna waan filayaa. Beriga Maareeya ragga aada ugu ololeeya qadiyaadkaa weeye. Dee isagoo meelahan odagu warfaafinta iyo ka sheekeeyaad baryahan dambe taqaaniinay, isagoo webigii dhexdiisa lugeynayana waad aragteen, oo nin Xamar uun ku koobnaanaya Maareeya maaha. Beerihii isagoo dhex jooga, bariiskii ka soo baxay dalka ayuu golahanana yidhaahdaa ha laga warqabo, idaacadahana ka sheega. Anigu wiigii saacado badan baan waxaan geliyaa saddex mowduuc: biyaha Soomaaliyeed iyo sidii loo maareyn lahaa, beeraha iyo waxa laga yeelo. Dalka Maraykankan safar ku tegay, maalin gelinkeed baan waqti helay intii aan ku maqnaa hadda. Waxaan aaday Library of Congress. Waxyaabihii aan dalbaday ee halkan yaalla waxaa ka mid ahaa 50 warshadood, small scale industries waxaa la yidhaahdo, oo ku dhisnaa wax soo saarka dalka, inaan xogtoodii ka soo helo. Nasiib darro, waxaa laygu yidhi maalmaad sugaysa, laakiin nin Soomaaliya ka shaqeeya oo idin soo sawiri ka haddaad ka doorbidaan. Waxaan kaloo raadiyey biyaha iyo sidii loo maarin jiray iyo calafka iyo kaydka sidii loo samayn jiray meelaha yaalla. Halkaa markaan kaga baxo qeybta taariikhda yaran idinla wadaagay ee aragtida, Waxaan rabaa isku dubaridkan iyo coordinationkan aynu ka hadlaynaa ma aha dowladda iyo hay'adihi oo iswareysanaya, ee waa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee beeraleyda ah ee saddex nooc u kala bixi kara. Muwaadin Soomaaliyeed oo waxaan la yidhahda subsistence farming ama beer uu isaga iyo qoyskiisa iyo ooshiisu ay ku nooshahay ka shaqaysta. Muwaadin Soomaaliyeed ama bulsho beero koob kooban leh oo laakiin wax ku ool ah, iyo waxaa la yidhahda large scale farming ama asandhooyin waaweyn. Intaaba sidii loo daryeeli lahaa, ilaan bulshadu qaybahaasay ka kooban tahay. Nadariyad shaqo abuur baanu ku eegaynaa, mid kobca dhaqaaleanu ku eegaynaa, mid xasilooni baanu ku eegaynaa iyo amni, waxaanu ku eegaynaa mid horumar dalka ah. Halkaas markaan hordhaca kaga baxo, waxaad ogtihiin dalkan in dhowaan qorshe qaran, qorshihii qaranka, qorshaha horumarinta qaranka ayaa la oran jiray. Mala Bashiir iyo dee Maareeya raggii soo gaadhay xilligii kacaanka ka mid ah. Annagu magacii waanu bedelno, waxaanu u bixinay qorshaha isbeddelka qaranka, sidii 30kii sano iyo dhowr iyo 30kii sano u dambeysay si aan ahayn wax loo qabto. Qorshahaas waxaa mixwar u ah ama mashiinka dhexda aanu rabno in lagu shaqeeyo ah ama udub dhexaadba u ah in productive sectorka ama wax soo saarka beeraha, kalluumaysiga, xanaanada xoolaha iyo isbeddelka cimiladu intaba saameeyay inta wax laga qabto in dhaqaalihiin uu kobco. Yaa wax ka qabanaya? Waxa bahda baac mushtariga wax ka qabanaysa, muwaadiniinta Soomaaliyeed wax ka qabanaya. Doorka dowladduna waa inay tasiilaadkii iyo agabkii iyo aaladihii keento. Ma noqon doono dhaqaale dowladdu ay hagayso ama ay hogaaminayso fulinayse, dhaqaale dowladdu ay afkaarta iyo isku dubaridda ku leedahay weeye. Halkaas dee xogta ku xusan iyo hadafyada laga leeyahay qorshaha madaxweynaha ee 2060-ka iyo qorshaha qarankaba iyo shan shan sano halka aynu rabno inaynu gaadhno way ku caddahay, waadna ka dheragteen oo waad ogtihiin halbeegyada aynu leenahay, hadday noqoto seed productionka, hadday noqoto irrigationka. Waxaan rabaa inaan idinku bushaareeyo barnaamijka la yidhaahdo JOSP, Jowhar Upstream Water Project, Irrigation Project, ee buundada la yidhaahdo Saabuni miye ilaa iyo waa soo dul istaagay anigu ilaa iyo Xawaadle, waa 30 kilometers. Biyaha la rabo in kanalkii la hagaajiyo 100 milyan ka badan baa ku baxaysa. Waxaanu rabnaa inaanu galladaa sheeganno oo 30 iyo dhowr sano kabacdi barnaamij intaa leg oo dalka laga fuliyey maba jiraba. Alla ilaha malaa dhowrkaa wade ee dowladda Qatar ay naga caawisay ayaa iyana soo raacay. Barnaamijyo waaweyn baan ka hadlaynaa, project waan ka guurnay annagu. 4.5 milyan muwaadiniin Soomaaliyeed baa la rabaa in noloshooda ay wax ka beddesho. Waa irrigationka oo halbeegyada waaweyn ee halkan ku xusan ee wasaaraddu ay qorshaysay bay ka mid tahay. Ma rabo marka xogad haysan inaan idinku farabadiyo. Waxaan kaga baxayaa dalalka adduunka haddaad eegto hadda, haddii ChatGPT baa loo guuro aad ku qorto dalalkeebaa agricultureka ugu horeeya, dalal gaaraa kuu soo baxaya. Brazil baa ka mid a, Maraykankaa ka mid a, Hindiya ka mid a, Bakistan baa ka mid a, Australia ka mid a. Laakiin haddaad tidhaahdo dalalkee ayaa cilmi ahaan iyo technology ahaan ugu horeeya, kuwo kalaa kuu soo baxaya. Holland baa ugu horeysa oo qolaal noocana tamaandhada intay ku beerto adduunkao dhan geysa. Israel baa ka mid a, Japan baa ka mid a, German baa ka mid a. Afrika haddaad eegto, Nigeria iyo South Africa iyo Morocco iyo Masar baa ka mid ah. Soomaaliya xaggee ka gelaysaa loolanka? Hadafkeedu muxuu yahay? Qorshayaal cadcad baa ka yaalla. Waxaan rabnaa inaynu isla meel dhigno xilligii baynu hadda joognaa, barnaamijyadii waaweynaa ee xilligii kacanka la fuliyey oo kale aynu halabuurkeeda la nimaadno. Marka iskudubaridku wuxuu kusoo ururi doonaa, sida aan ku rajo weynahay, in la isku xidho jaamacadaha, wasiirow, oo ardayda jaamacadaha Soomaaliyeed ka soo baxaya sidii beeraha loogu jihayn lahaa horta wax layska weydiiyo, in cilmi baadhis la sameeyo oo isbeddelka cimiladu halka uu inaga qaninayo iyo halka uu wax inaga yeelayo aynu dabiibno. Aragtidii baa la rabaa in la isku dubarido.
Knowledge production and generation. Isku dubaridku waa sidaa. Jooga raggii meeshan fadhiyey, dalkan Soomaaliya 32 livelihood zones baa loo kala saaray baa leegu yiri, oo midh lagu daray. Markaad Saylac ka timaado ilaa lagu haya ilaa Berbere dusheeda, xeebtaas si gaaraa looga noolyahay, roob gaaraa ka da'a. Berbera iyo ilaa intaanad Boosaaso gaadhin hab gaaraa looga noolyahay, wax gaaraa ka baxa, dhir gaaraa ka baxda. Markaad Garacad ilaa iyo halkan dusheeda marayso, xeebtaas si gaaraa looga noolyahay, idaa lagu dhaqdaa. Ceelbuur iyo dhulkaa dhexe waxaa lagu dhaqdaa, waxaa lagu beeraa soya, maxaa ahaydeen, digir. Waa garanaya doctoorka iyo waa fadhiya. Hawd dhulka la yidhaahdo hab gaaraa looga noolyahay. Dee inaad dadkaasoo dhan u fekertaan baa la rabaa, afkaar keentaan. Xilligii kacaanka rag fekeriya joogi jiray, waxna way iska weydiiyeen, oo waxaad garanaysaan barnaamijkii gobolada dhexe, barnaamijkii beeraha ee gobolada waqooyi, hal abuuradaasaanu soo wadnaa. Marka halkaasa hadda loo guuray, hal la wada ogaado. Waxaynu kaga baxaynaa Hadraawi gabay uu leeyahay, baaq la yidhaaha jirto, aan aada u soo xuso in badan. Wuxuu yidhi: "Dhulku baaxasooriyo bannaan miidhan weeyaan, ninka buug ku haystow beentaada weeyaan," buu yidhi. Dhulka Soomaaliyeed waa wada abaar, waxna ma jiraan, waana meel bannaan, ninka buug loogu dhigayo beenteeda weeyaan buu yidhi. Balcad, Jawhar, Shalambood, beeraha Qoryooley walba, canabka Baydhabo inuu canab ka baxo ma ogtiin? Hadda halkan unbaad ka iibsataan mid laga keena, xagee laga keenaa kan? Canabkaa ka baxa oo farsuuggaa ka baxa oo meel walba ka baxda. Maanta waxay maraysaa in ay tartamaan bambeelladii Afgooye lagu beeray iyo oranjadii ka timi Masar. Gartoodana saad u geli lahaydeen adaa lagaa raba, wasiir Mareya. Digaaggii ka yimi Brazil iyo kii Afgooye cidhifkiisa lagu beerayana kala dheereeye. Dee ninna waa loo hiiliyo, dowladdiisa u hiilisay, ninna digaagadii baaba ordaysaba, iyadii baaba tabcaysa. Yacni doodaasaa la rabaa in laisku dubarido, ee maaha shirar iyo miisas cadcad oo lasoo fadhiisanayo. Intaa markaan kaga baxo, bal saaxiibadeenna aynu afar midh u sheegno iyagana ilaan caado.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.